26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii waxa ay ahayd markii ugu horreysay ee dowladdii Ingiriisku ku dhawaaqday inay Somaliland xornimadeedii siisay. Habeenkii 26-kii Juun waxay ahayd habeen weyn oo fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ay iskugu yimaadeen kumanaan qof oo u dabaal degayay xornimada dowladda Ingiriisku siisay Somaliland, iyada oo dabaaldegaasi iyo farxaddaasi sii socday ilaa intii lagu biirayay Soomaaliya oo dowladdii Talyaanigu siisay iyagana gobonnimada 1-dii bishii toddobaad ee sanadkii 1960-kii. Dadka reer Somaliland oo jacayl ay u qabeen in la helo shan Soomaaliyeed oo calan ku wada sheekaysata, taasi oo xambaarsanayd rabitaan shacab oo aada loo doonayay midow shan Soomaaliyeed oo quwad Geeska Afrika a yeelata, ayaa sababtay in si shuruud la-aan ah ay ula midoobaan Somaliland koonfurta Soomaaliya oo wakhtigaasi iyagana xornimo la siiyey. Riyadii iyo rajadii Somaliland ku jirtay waxa ay meesha ka baxday muddo kooban kadib markii dowladdii la dhisay ay isku koobeen reer koonfureedkii, xilalkii ugu muhiimsanaa intoodii badnaydna ay wada qaateen. Shacabkii shanta Soomaaliyeed doonayay waxay bilaabeen guux iyo hanshanshaq ay kaga soo horjeedaan midowgaasi lugooyo. Dadkii reer Somaliland waxa ay nafiseen markii doorashadii labaad ee ka dhacday Soomaaliya sanadkii 1967-kii uu ku guuleystay xisbi isbahaysi oo ay kala hogaaminayeen ra-iisul wasaarihii dowladdii ku biirtay Soomaaliya ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Wakhtigaasi oo ra-iisul wasaare Cigaal uu noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo isna madaxweyne ka noqday. Balse 15-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxaa inqilaab military ku qabsaday wadankii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa taliyihii guud ciidamada dalka. Mar kale ayay rajadii dhulka ku dhacday afgembigii Maxamed Siyaad Barre dowladdii rayidka ahayd oo ku qaaday. Dhibaatooyin badan ayuu shacabkii reer Somaliland soo gaadhsiiyey nidaamkaasi. Haddaba barnaamijka Xog Waran ayuu Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii oo hogaaminayay Daahir Riyaale Kaahin, uga waramay marxalado kala duwan oo shacabka Somaliland soo maray tan iyo markii xornimada la qaatay iyo waqtiyo kala duwan oo bulshada reer Somaliland la soo martay dib u dhiska iyo dowladnimadeeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa shacabka Somaliland meesha ka joogaan, waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashanna waa su-aal muhiima si ay uga faa'iidaystaan dhallinyarada maanta jiilkan dambe oo lagaba yaabo 88-kii markii dagaalku dhacay inay jirin badankoodu, inay ogaadaan wixii soo dhacay iyo waxa qabsoomay iyo waxa insha Allah aan rajeynayno inoo qabsoomaanba in laga hadlo muhiim. 1960gii waxaynu isku biirnay Soomaaliya. Maxaa lagu biiray haddaba? Waxa weeye 1954 baa la bixiyey reserve area oo Ingiriisku ama warqaddii baa soo baxday, hore loo bixiyey, warqaddii baa la ogaaday 1954 in reserve area la Ethiopia. Somaliland cadhadii ay qaaday waxa qaaday jibbo Jibadaasna waxay ahayd inay samayso cudud Soomaaliyeed oo soo dhicisa dhulkii loon jiray Soomaaliya loon jiray oo dhan soo dhiciso. Jibadaasu meel tog dheer bay la gashay. Waxaan u tagnay Soomaaliya markii xornimada aanu qaadanay, waxaan kula biirnay bilaa shuruud, innagoo markaa rajaynaynaa shantii Soomaaliyaba inay meel isugu yimaadaan, dabeedna awood lagu soo celiyo dhulkii Soomaalida laga dhacay. Taas waxayna dhexasiisay waxba la'aan iyo in qursi oo markii aynu u tagnay bilaa shuruud u tagnay, laa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare walaa ra'iisul baarlamaan walaa janaano, wixii oo dhan ba way qaateen. Laakiin inagu hadafkeenu wuxuu ahaa in Soomaaliya, Soomaali weyn laisu keeno si ay xoog ay u yeelato ayay ahayd. Taa marka laga soo gudbo, dabeedna waxaaba yimi dictatoraa yimi oo Siyaad Baraa yimi, oo tii cagajuglayn iyo dee carshuuqleba ay noqotay. Adigu waxa weeye wixii aan u soconnayba waxaan ahayn baa meesha soo baxay. Markaa 1991 dagaal baa dhacay ee dheerkiiba bilaabmay, laakiin jabhadu waxay bilaabmeen dee bilowgii dabeeqadii 79 bay bilaabmeen, laakiin dagaalkii dee wuxuu si rasmi u bilaabmay 88. Adigu 1991 waxaa lala soo noqday, waa sii Burco la isugu yimi. Waxaa la bilaabay in la isugu yeero beeli Somaliland oo dhan oo la heshiisiiyo bari iyo galbeedba. Kuwii dagaalamay, kuwii aanu dagaalamaynayba waa la heshiiyey, Burco lagu heshiiyey, nabad baa la qaatay. Dabeedna waxaa la gaadhay go'aan ah in xornimadii dib loola soo noqdo. Taas Burco lagu gaadhay 1999kii, waa laga sii jaan qaaday oo horaa loo socday. 1993 waxaa Borama la isugu yimi beelihii oo dhan haddana. Dabeedna waxaa dhisay dowlad leh fulin iyo golayaasheedii iyo garsoorkiiba leh oo ayaa dhisay. Waxaana lagu ambaqaaday oo lagu dhisay axdi qarameed lagu shaqaynayo muddo kooban oo 2 sannadood ayaa halkaa lagu dhisay. Dabeedna waa lagu soo waaday. Waxaa la yimi 1997 kii saddexaad ee ahaa dib u heshiisiinta iyo dhisidda Somaliland oo dib loo hana qaadayo. Taana waxaa la sameeyey dastuurku meel gaadha oo shaqayn doona 5 sannadood, dastuurkaasu oo wax badan koobaya. Maantana waxaa lagu daray beelihii laga tirada badnaa baa lagu daray golayaasha si Somaliland ay mar u wada jaan qaado oo aan cidna aanay ka maqnaanin. Taasna waxaa dhacday 1997. 2001kii waxaa dhacday in dastuurkii kumeelgaarkahaa laga dhigay dastuur rasmiya, loona bandhigay shacabka Somaliland, 97% ay u codeeyeen. Taasna waxay hana qaaday 2001kii. Isla 2001kii waxaa dastuurkaas uu qeexayay inuu waddanku la yeelanayo xisbiye qaran. Xisbiyadana waa la ansixiyey, shuruucdoodana waa la sameeyey. Waxaana maalintaa la sameeyey dhowr xeer oo ah xeerka kaabista dastuurka iyo kabedelka oo loo codeeyey 2001kii. Waxaa kaloo la sameeyey doorashooyinkii baa la sameeyey, xeerkii doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada, xeerdejinta dhammaan iyo guurtada waa la sameeyey berigaas oo lasoo bandhigay, iyo xeerka xisbiyada lagu dhisaayo. Taasna waxana qaaday. Xeerarkaas waxaa lagu guulaystay in 2002gii la galo doorashooyinkii deegaanka oo ay ku soo baxaan saddex xisbi qaran waqtigaas. Daba 2003gina waxaa la galay doorashadii madaxtooyada oo iyaduna ahayd guul soo hirtay Somaliland. 2005 waxaa la qabtay doorashooyinkii golaha wakiilada ayaa la qabtay. Halkaasi ka socdeen Somaliland. Markaa waxay dhistay xusbiyo hanaan ku shaqaynaya doorashooyin iyo.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanla ayaa isaguna barnaamijka Xog Waran uga waramay xogo ku saabsan jidkii dheeraa ee Somaliland usoo martay dibudhiska iyo dowladnimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Nasiib wanaag, Somaliland waxay heshay dad isu dhaqana, isu afa, isu diina, isku culture ah. Yacni markaad Somalilandnimada u fiirsato, xuduudo Ingiriis oo keliya ma aha Somalilandnimadu. Xuduudda Ingiriiskii ee Talyaanigii ee xadka Somaliland la leedahay dalka Soomaaliya, xuduud ahaan uu mustacmarkii sameeyey oo uu kaga tegey oo keliya kuma samaysna. Xuduuddu culture bay ku samaysantahay. Oo ninka reer Laascaanood hadaad u fiirsato, la dhaqan ma aha ninka reer Garoowe, wuxuu uga dhaqan dhow yahu kaga culture waa dhaqan. Dabadeed intii British Somaliland wada deganayd ee dowladnimadoodii Soomaalinimada u hibaysay markii hore ayaa 1991 waxay yidhaahdeen dib ma u yagleelanaa oo isu dan ma nahay Oo ma isu nimaadnaayo dowladnimadeennii boorka ma ka jafanaa? Way ku guulaysteen. Horta ma isu dan ma yihiin? Ha, waa isu dan. Ma la isla ogol yahay inaynu Somaliland dib ula soo qaadanno? Haa, cidina cid kuma qasbin, si openly. Anu waxaan xasuustaa early 1991 oo horaantii bilihii u horreeyey 91-kii, wafdigii uu Cabdiraxmaan Tuur, Allahu naxariistay, hogaaminayay oo guddoomiyahaasna markaa ahaa ee Boorama yimid, wuxuu lahaa: "Dan waqooyi baan wadnaa ee ma isu dannahay oo ma ka wada tashanaa? Maxaa inoo dana?" Ma ahayn markaa Somaliland baan doonayaa, ma oran. Barnaamijkii SNM kuma jirin, Cabdiraxmaan Tuurre ma wadanba. Dan waqooyi, yani waqooyi inteenii isu ahayd baa isu danahe, isir walba ha lahaatee ma tashanaa? Eg, mar waa isu dan ma nahay? Haa. Ma isla ogol lahay inaynu dowladnimo gaara, dowladdeennii gaara la soo noqono? Haa, waa la isla ogolaaday. Dowladnimo aan wada dhisano. Marka Burco lagaga dhawaaqay 91-kii dowladdii u horreysay oo loo dhan yahay bari iyo galbeed. Dabadeed wixii markaa ka dambeeyey maalinna maalin kumay darayn. Korriin siyaasadeed baa jiray, korriin dhaqaalaa jiray, korriin ijtimaaciya baa jiray, korriin isfaham ama social integrationka waxaa la yidhaha, isdhexgal bulsho jiray oo Somaliland dhexdeeda ah. Iyada oo adduunyadu si cad u dafirtay inay wixii aan xaqa u lahayn ka jawaabto oo dhaqaale ahaan aan wixii aan xaqa u lahayn aynaan helin, siyaasad ahaan wixii aan caalamka xaq u lahayn aynaan helin, ayaa isku tashigii iyo wax isla ogolaanshihii Somaliland isla ogolaatay wuxuu ina dhaxal siiyey inaynu noqono dowlad isa samaysay oo soconaysa, oo maanta adduunyadii ay majeersanayso leedahay heshiisyo caalamiyana la geli karaa. Way dowlado waaweyn oo weliba awal inoo aaminsanaa infisaaliyiin niman la yidhaha wax kala jaraya oo midnimo Soomaaliyeed muqadas tahay oo Carab la odhan jiray, maanta ay ku qanceen inaynu nahay xaqiiqo jirta oo lala macaamili karo, oo maanta investmentkoodii iyo waxoodii bay ina dhex socdo. Guulaha maxaa keenayey? Waxaa keenayey ogolaanshaha dadka. Waa arrin yani iraadatu shacb baa la yidhaha. Waa yani shacbiyadda Somaliland ku dhaqani waxay raalli ka tahay oo isla ogoshahay inay dowladnimo Somaliland la yidhahda u hana qaado. Taas sababteeda ayaa keentay iyada oo adduunyadoo dhani iska indhatirayso inay dowlad soconaysa noqoto. Maaha siyaasiyiintayada, maaha xilalka haysa, maaha waxaad dowladnimo Somaliland wada. Dowladnimo Somaliland waa dadkay ka timi, dadkaana wada. Marka isbedeladii ka dhacay wadankan ee ama doorashooyin lahaa ama xukuumado isbedelaya lahaa ama khilaafaadka habka loo xalinaya lahaa, haddaanay dee yuhuuntaa iyo yididiiladaa iyo rajadaasi jirin in qarankani ka madhadhaliyo inuu dowlad madax bannaan oo dunida ka mida noqdo maalin maalmaha ka mid ah, biniaadamku markuu rajo la'aanti ku dhacdo yani isma soo qaban karo. Laakiin markuu rajo leeyahay, uu weliba target, weliba goal leeyahay, uu hadaf leeyahay, uu meelo u calaamadsan tahay, waxay noo calaamadsan in Somaliland noqoto caalamka dal ka mida oo dunida laga yaqaano oo xuquuqda dalalka dunidu ay leeyihiin leh oo memberka ah United Nationka, Qaramada Midoobay xubinka ah. Marka dee duruuf kastoo inoo timaado waa loo dhabar adeegaya. Midda kale wax yani Soomaalida bal ka waran, waxaad isbarbar dhigtaa shirarkii Soomaali loo qabanayay ee dowladnimo loogu dhisayey 30kii sane u dambeysay. Shirkii Mbagathi Cabdullahi Yusuf lagu soo doortay, kii Cartey lagu soo doortay Cabdulqaasim, kii Shariif maxay lagu doortay, kii ama shirarkaasoo dhan Soomaali waxaa loo sameynayay dowlad dibadda laga riminayo oo laga yani shacbigii Soomaaliyeed dowlad aanu dhisan isagu ayaa loo dhisayay. Dee ilaa maantana way dhismi laaday. Laakiin differentka kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya, dowladdan hana qaaday ee xididada adag ku taagani, xididadan adag waa shacabka. Shacabkaa dhistay, cidi interference kumay samayn, cidi may faragelin, madaxda looma dooro oo cid cid kale wadataa uma timaado Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo Burco lagu guddoonsaday inuu noqdo madaxweynihii horreeyey, cidi inoomay keenin. Dowladdiisiibaa labadii sane ay ka dhammaadeen, Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Boora baa lagu doortay. Waxaa doortay dadkii Somaliland markaa ay u dhiibatay inay ka taliyaan aadahooda. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka baxay, Daahir Rayaale dadkaa doortay, Axmed Siilaanyo dadkaa doortay, Muuse Biixi dadkaa doortay. Yani waxaan ku kala duwannahay ee dowladnimadan tis qaadaysa ee xididadu adkaanayaan ay tahay macnaheedu waa dowladda shacabka ah.
Runtii waa arrimihii keenay in Somaliland martabada ama marxaladda maanta runtii dee nabadgelyada leh, midnimada leh, runtii dee horusocodka uun ay ku soo gaadhay, walow dee aan weli la aqoonsan. Maxaad is leedahay halkaa ay maanta taagan tahay waxyaaba u sahlaya oo kow iyo laba haddaad noo tilmaantay oo hadday ku tallaabsato runtii wax fiican la gaari karo oo hore looga socon karo, maxaad nooga xusi kartaa?
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxa weeye horta Somaliland Fursadda ama qaniimadda ay leedahay waa buqadda Ilaahay dhigay. Waxay ku taallaa marinbiyoodka Badda Cas ee Geeska Afrika, mid dhaqaale leh, mid amni leh. Waa buqcad ay maraan 30% wax ku dhow ganacsiga adduunyadu. Maanta dunidu tartan bay gelaysaa. Baarqab bay lahayd, baarqabkaasina Maraykan iyo intii la halmaashay ologiisa laabay ahaayeen. Laakiin maanta baarqabyo kalea dunidii soo gelayo, madaxa soo qaaday. Adduunyaduna markuu tartan ku jiro, fursadaadu way imanaysaa. Haddii dukaanka qolo keliya wax ka iibsato, waa wixii nagaga iibi la yidhaahdo, laakiin haddii mujtamac kala duwan wax ka iibsadaan, dee qiimo fiican buu wax ku iibinaya. Maanta Somaliland halkaa ay taagan tahay waa fursaddii ugu wanaagsanayd ee haddayna maanta dee siyaasad iyo caqli la imanin oo aanay dahabka ay dul fadhido wax ka iibinin, dee waxa weeyaan weligeed iibsami kari mayso. Somaliland maanta waxaa u baahan Bariga Afrika looga baahan yahay, quwadaha waaweyn ee reer galbeedka u baahan, Carab baa u baahan, kuwa barigaa u baahan, China iyo Russia iyo aan ku dhahdaye Turkey iyo quwadahan hadda soo kacay. Marka waxa aad haysataa qiimaha uu leeyahay haddaanad fahamsanayn, waad jabaysaa. Laakiin haddaad fahamsan tahay qiimaha waxa aad haysataa uu leeyahay, maanta Somaliland waxay leedahay saaxiibo adag. Waxaa jira khubaro ku takhasusa dalalka aan dunida la aqoonsan, qaar ka mid ah marmar inoo yimaadaan. Nin ka mid oo marina soo maray wuxuu yidhi Somaliland iyo dalalka kale dunida weli aan la aqoonsan ee dowladnimada ku dhawaaqay inay madax bannaan yihiin, een ilaa hadda aqoonsi aan helin, waxyaabo badan bay wadaagaan buri, laakiin hal shay bay ku kala duwan yihiin. Waddamada kale oo dhami waxay leeyihiin quwad weyn oo ka dambayso, riixayso, sponsor u ah, laakiin Somaliland male. Somaliland Ilaahay baa wada, shacabkeedaa wada, dadkeedaa wada, doonisteedaa wada. Maanta se waxaa imanaysa in quwado waaweyne ay ina daneeyaan oo istiraatiijiyada Ilaahayna dhigay ay danaynayaan oo ay u baahan yihiin inay si toosa iyo si dadban bay noola macaamilaan. Taa macnaheedu waxa weeye dahabkii aynu haynay haddaynu dee dahab ahaan u aqoonsannahay oon ku gadi karra dahab ahaanna, rajadeennu way dhowdahayba. Haddaynu se weli maar u haysanay waxaan haysanaa, ila waxaad haysataa haddaad ka shakisan tahay inuu dahab yahay inuu maar yahay, de qofkii wax kaa iibsanaya xitaa ogaa inaad dahab haysataa, hadduu ogaado inaad adiga laftaadu moodaysa waxaan uu haystaa inuu maar yahay, dee qiimo maareed ba kugu baayici. Marka Somaliland waxay u baahan tahay inaanay maarnimo u iibsamin isuna baayicine, dahabkay Ilaahay ka dhigay halkay taallo isu baayacdo. Somaliland maanta siyaasadda guduhu waxay reflect garaysaa, waxay ka turjuntaa, waxay sawir ka bixisaa siyaasadda dibadda, siyaasadda dibadda siyaasadda gudaha sawir ka bixisa. Gudaheeda siday isu sii adkaysay, isku sii xidhxidhatay, ay dhixirka usii xidhatay, ee ay gacmaha isku sii qabsatay, usii walaalowday, ee ay isugu qanacdo waxay wada leedahay inay wada ilaashato, ayaa waxay u iibinaysaa oo ay arrintaasi bannaanka u dhigaysaa waxa dunida ay ka doonayso. Waad ogeyd mar waxaa jirtay dee bariga Sool iyo Sanaag Bari iyo gobollada barigu ay aada uga fogaayeen xagga Somaliland, oo Daahir Rayaale kale markuu 2002gii Laascaanood gaadhay, dee xabad baa naftiisa hataa halis ku gashay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah isagoo madaxweynaha wuxuu helay reer Laascaanood oo ku qanacsan Somaliland, oo ku dagaalamaya oo u dagaalamaya, oo dadkii joogay aan Somaliland ahayn ka saaray magaaladii Laascaanood oo calanka Somaliland ka taagay. Oo maanta ay tahay meelaha ay ugu awoodda badan tahay Somaliland magaaladii Laascaanood. Marka waad ogeydoo jabhad SSC la yidhaha buu xag la toosiyey, wasiirka hore caafimaadku sameeyey. Tafaahum iyo isafari, dadku waa wuu iskhilaafi karaa, xabad baa la isu qaadan karaa, laakiin at the end of the day, yani maalin maalmaha ka mid ah in waxaa laga heshiin karo oo aan lagu kala tegayn khilaafka iyo xabadaha la isku riday ayay caddaynaysaa. Tiina waa tii iska soo afjaratay ee uu wasiirkaba ka noqday Somaliland, uu muwaadinka Somaliland ee Somaliland difaacaya noqday. Khaatumaa.
Mar kale waa kan Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, oo bulshada la wadaagaya fariimo ku saabsan sidii ummadda reer Somaliland u gaari lahayd horumar iyo nolol wanaagsan oo ku saabsan Jamhuuriyaddan Somaliland, dadkeyga iyo dadkeyguba sidii ay u gaari lahaayeen.
Arrinkan Somaliland see socon kartaa baa meesha ay taalla iminka waa 29, almost 29 years baan ku dhownahay, oo horta ummadi waa iyadu ixtiraafta. Ictiraafku waa ka Alle weeye, waana ka ummaddu dhexdooda ay ictiraafto inay wax qabsan karaan. Taiwan maanta waa 50 years ama waa almost 55 years Taiwan ayaan la ictiraafin, oo ay shaqaynaysaa, adduunka wax la qabsatay, oo ay wax soo saartaa, oo adduunka oo dhani la macaamila. Marka waxa weeye Aqoonsi adigu aqoonso, wax wada qabso, wax la wada qabsado, waxna ha la wada dhisto, meel baa la gaadhaya. Markaad adigu gunta ka dhisanto, cid walba iyada ku baahan, cid waliba iyada ku baahan. Waxa weye Somaliland waxaa looga baahan yahay ummadeenna inay iyagu isku tashadaan oo dowladda waa iyo dowladdu waa shicibka weeye. Dowladda dadku waxay u haysan dowladda intan maamulka haysa ma waa ummad isu tagtay baa dhisata dowlad. Intan haysa maamulka waa nin la yidhi guriga adigu noo dhis, maalintaad kaa dhamatana dhaaf, cid kala imanaysa. Dadku waa intaa fahmaan dowladnimadu waa iyo booliisku waa iyo waa shicibka weeye. Shicibku hadduu isu tashado wax walba u qabsan karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo ninkaa tuuga booliis baa ayaa lala sugayaa xada inuu arko, ma waa inuu shicibku gacanta ku sheegadaa ninkaas waa tuug, ninkaas waddankii waa naga qarribay, naga qabta. Marka waxa weeye dowladnimadu waa dadka weeye, ma aha intaa haysa maamulka.